So Bile has the lead. Gonzalez there in second place. Di Napoli is third. The time at 1200, by the way, was 2:49.76. Remember the world record 3:29.46 to Saida Wita set 4 years ago. As Bile drives his way down the straight, and this, I think, is going to be the fastest we've seen this year. Very, very fast indeed from Bile. He's coming right away from Di Napoli, and Kirochi coming with a late run as Bile goes through the line. 3:31.20. Kirochi second, Di Napoli is third. Gonzalez is fourth. John Walker came through for fifth. That is easily the fastest in the world this year. It is also a personal best for Abdi Bile, and you've got to say it.
World champion, premier et champion du monde, Abdi Bile, Somalia.
El somalí Abdi Bile, brillantísimo vencedor de estos 1500 metros.
Ku soo dhowaada, daawadayaal, taarikh nololeedka orodyahankii caanka ahaa ee Cabdi Bile Cabdi oo kooban. Cabdi Bile Cabdi waxauu ku dhashay agaarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 28-kii bishii Desembar ee gugii 1962-kii. Cabdi Bile Cabdi wuxuu tacliintiisa dugsi sare ku dhammaystay gudaha dalka Soomaaliya. Kadib Cabdi waxauu dibadda ugu baxay waxbarashada jaamacadda, wuxuuna ka qallanjabiyey jaamacad ku taala dalka Maraykanka oo la yidhaahdo George Mason, qaybta management marketing, halkaasi oo in muddo ah uu ku noolaa Cabdi Bile Cabdi. Cabdi Bile Cabdi yaraantiisii wuxuu caan ku ahaa ama uu jeclaa ka helidda ciyaaraha noocyadooda kala duwan sida kubadda cagta iyo wixii la mida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Bile Cabdi oo ka mid ahaan jiray ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya beri samaadkii. Runtii anigu markaan ciyaalka ahaa waxaan kusoo koray miyiga intii hore ilaa 10 jir. Nin geel jira ah oo horweyn ka raaca oo balaaya ka dhacday baan ahaa. Markii dambena magaalada nimi, gobolka Sool iyo Sanaag iyo halkaas un baan, labadaa gobol un baan noloshayda intii yareyd kusoo barbaaray. Dugsigii hoose dhexe waxaan ka dhigtay Laascaanood, dugsigii sare waxaan ka galay gobolka Banaadir. Ciyaarahana aad iyo aad baan u jeclaa oo mar walba kubadda cagta un baan aad iyo aad ugu soo dhex jiray oo aan dee maaragtay xoog badan saaray. Marka iyadana heerkii naadiyada, naadigii Waxool baan ka galay. Markii dambena orodada ayaan u bedeshay iyo ciyaaraha fudud baan isu u bedelay isboortigaygii. Gobolka Banaadir baan usoo ciyaaray ciyaarihii gobolada, halkaasaan kasoo badgalay. Dee wixii intaa ka dambeeyeyna Africa iyo kuwii Carabta iyo kuwii adduunka iyo kuwii jaamacadaha iyo layndheero halkaasbay soo martay.
Adeer Maxamed Bile ayaa dhowr jeer ku booriyey ama ku dhiirigeliyey Cabdi Bile Cabdi inuu ku dadaalo orodka, sida uu sheegay Cabdi Bile Cabdi, laakiin isagu wuxuu aad u jeclaa ka helidda dhinaca kubadda cagta.
Cidna ha dhegaysan, dheg ha u dhigin, adigu waad gaadhaysaa. Marka dee markii aan gaadhay unbaa qof waliba hurdada ka toosay, waryarkuma waa layna ugu fiicnaa ya. Marka de markaana wixii ka dambeeyey intaa iska qosol qosol bay ahaydoo ya dadka marka la ii sheego iyobay yidhaahdaan, "Ha, Cabdi Bile waa ninkii carari jiray baa tahay." Warmay ma carari jirin, waan ordaayo. Orodkuna waa wax qiimo leh oo adduunka ku wanaagsan. Marka cararku waa nin fuleeyahe, yaynan caytamin oo maaragtay dee isjiijiid.
Cabdi Bile Cabdi waxa uu ka qayb galay tartano kala duwan gudaha dalka. Waxaa idaacadda Raadiyo Muqdisho ka maqlay war sheegaya in orodyahankii Soomaaliya Jaamac Karaaciin uu helay deeq waxbarasho uu ka helay dalka dibaddiisa oo oroda. Taas ayaana u sahashay in Cabdi Bile Cabdi uu kordho hamigiisii ahaa inuu noqdo orodyahan caanaa.
Wakhtigaa wixii ka dambeeyey, Cabdi Bile Cabdi wuxuu si toos ugu biiray bahda orodyahanada Soomaaliya, isagoona Laascaanood koobkii orodada ee gobolada Soomaaliya ee sanadkii 1982-kii lagu qabtay Muqdisho. Cabdi Bile Cabdi walow uusan qaadin koobka, haddana kama harin ee wuxuu sii watay tababarkiisa, isagoona isku sharaxay ka qaybgalka koobka jaamacadaha Maraykanka.
1984-tii Olombikii Los Angeles kaa runtii tiim xoog le baanu ku nimi oo fara badan oo ilaa toddoba sideed meelahaasaanu ahayn. Marka rag aada u fiican baanu runtii ahayn oo strong ah. Marka taas oo kale runtii waanu fiicnayn. Anigu finalkii baa layga disqualified gareeyo, la yiri nin baad riixdo aan gaadhay. De markaa waktigaas oo kale rag finalada iyo gaadhaya baanu ahayn. Bilada inaanu heli karno runtii kuma ay jirin weli, laakiin rag biladaha dhodhoweyn kara. Anigu kolle waxaan islahaa ilaa afarta ugu horeeya meelaha, ilaa afar shan waad soo gelaysaa baan islahaa intaan layga saarin. Markaa runtii dee aad baa waktigaas tiimkeenu u quwad weynaayo, rag fara badan oo meel fiican ka gaadhay orodada u ordayeen, laakiin kaasaa inoogu horreeyey waxaan isku hubnay oo aan maalintaa lahayn. Wallaahi bahalkii dee meeshii waa joognaa, sababtoo ah dee markaan 87 oo kale qaadayo, dadkeenu runtii ciyaaraha dee wax badanna ma qiimeyn jirin, wax badanna lama aanay socon kari jirin, lama soconba baan oran karaa, sababtoo ah 86 oo kale, 85 oo kale haddii dadku dib ugu noqdaan, dee Soomaalidu sidaa waxba badan iigama ogeyn, laakiin dadka kale adduunku wuu la socday. Wallahi ninkaasi ciyaaraha soo socda ama sanadka dambe ama 2 sano kadib ama yani sanadkan isagaa qaadaya, oo dee yani way qiyaasi karayeen, way hilaadin karayeen. Marka runtii dee guul ballaaran bay ahayd oo Soomaalidu soo hoyatay. Runtii dee waxana dadaal fara badan iyo wakti fara badan baa galay, wax iska yimi ma ahayn. Runtii xusuus aada iyo aada u fara badan anigana ay igu reebeyso, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u reebeyso, sababtoo dee waa taariikh qof waliba xusuusan karo maalintaa meeshuu joogay, waktigay dhacday, say u dhacday. Maaragtay, yani dareenkaa ilaa maanta dhowr iyo 30 sano kadib aynu wareysiga ku gelayno ayaa xaqiiqo u ah qiimaha ay lahayd.
Sanadku markuu ahaa sanadkii 1987-dii ayuu wuxuu ka qayb galay koobka orodka adduunka oo masaafadiisu dhanayd 1500 ee mitir, waxaana markaasi lagu qabanayay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Cabdi Bile Cabdi wuxuu orodkaasi ka galay kaalinta koowaad, isagoona dhammaan orodyahanadii kale ee kula tartamay orodkaasi meel iska saaray, islamarkaasina ka badiyey.
Incredibly relaxed. Kirochi working hard to stay with him. And Bile really messed up there by the pacemaker. Morel dropped out. Bile tried to go round him and was forced out wide, leaving Kirochi in the lead. Gonzalez tucked in behind them. We're going to see some fireworks in this last 200. Bile very frustrated with that, I suspect.
So Bile has the lead. Gonzalez there in second place. Di Napoli is third. The time at 1200, by the way, was 2:49.76. Remember the world record 3:29.46 to Said Aouita set 4 years ago. As Bile drives his way down the straight, and this, I think, is going to be the fastest we've seen this year. Very, very fast indeed from Bile. He's coming right away from Di Napoli, and Kirochi coming with a late run as Bile goes through the line. 3:31.20. Kirochi second, Di Napoli is third. Gonzalez is fourth. John Walker came through for fifth. That is easily the fastest in the world this year. It is also a personal best for Abdi Bile, and you've got to say it, if Bile gets everything right, the world record is certainly within his compass.
Bile there must be very upset at that. He was messed up by the pacemaker dropping out like that with 300 metres to go. He had to accelerate again down the back straight, get into the front, not only to get into the lead, but you can see here with 50 metres to go, he's pulling away very comfortably from the rest of the field. Kirochi, the young Kenyan, struggling hard to get in second place past Di Napoli. Gets past him in fabulous shape himself, but Bile, look at that, 10 metres in the lead and 3:31. What will he do when he's got somebody alongside him on the last lap?
He is in absolutely fabulous form.
Iyadoona la lulay calanka buluugga ah oo laga daawanayay shaashadaha adduunka oo dhan. Wuxuuna Cabdi Bile Cabdi baray adduunka inuu jiro dal la yidhaahdo Soomaaliya oo ku yaala Geeska Afrika, kaasoo awooday inuu ka qayb galo tartanada adduunka ilaa heer caalami. Waxuuna uu noqday orodyahankii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee koobka qaada.
El somalí Abdi Bile, brillantísimo vencedor de estos 1500 metros. Ha hecho una carrera formidable. Ha demostrado ser el más fuerte. Quizá González cometió el error. Cometió el error González de seguir la estela de Crump. Pero estoy seguro que este es el momento de mayor felicidad a lo largo de su carrera de nuestro compatriota. Es sin duda alguna uno de los mayores, de los mejores hitos conseguidos por el deporte español a nivel individual a lo largo de los tiempos. No hay exageración. Son 168 países.
Waxa uu kaloo qaaday koobkii Afrika isla sanadkaasi, isagoona ku xidhay rikoodh caalami ah oo ahaa inuu noqdo orodyahankii ugu horreeyey ee hal mar wada qaada koobka qaaradda Afrika iyo weliba sidoo kale kan caalamka. Gugii 1987-dii ayaa waxaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey soo dhoweyn aad u ballaadhnayd ee abid loo sameeyo orodyahan ama ciyaarahan. Soomaaliya qaybaheega kala duwan shacabka Soomaaliya ayaa ku qaabilay gegada dayuuradaha ee Aadan Cadde International, sida dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha, abwaano, fanaaniin oo ay ka mid ahaayeen hobollada Waaberi, sida fanaankii weyne Xasan Aan Samatar, Xaliimo Khaliif Magool, Allaha u naxariistee, Khadra Daahir, Faadimo Qaasim iyo dhammaan hobollada Waaberi oo wakhtigaas u kala hadhin soo dhoweynta Cabdi Bile Cabdi ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde International Airport. Farxad awgeed Cabdi Bile Cabdi waxauu markaasi isxajin waayey, islamarkaasina waxau qaaday hees inta badan caanka guud ahaan geyiga Soomaalida.
Cabdi Bile waa mahadsan yahay. Waataanu markii horeba sheegnay ee nidhi xagga fankana aad buu ugu dheereeyaa. Waad mahadsan tahay, Cabdi.
Runtii laba wax baan anigu ka eegayayoo, mid waa taa ilaa maanta socoto, dadkeennu aad iyo aad soo dhoweyn iyo farxad iyo marxabaysiin aan runtii la qiyaasi karin oo ilaa maanta taagan ayay sameeyeen. Yani anaaba yaabay moogta, yani fantasiyaha iyo dee waxa dalkeenni o dhan ka dhacayay. Gobollo fara badan oo kalena waan tegay, Xamar oo keliya ma ahayn.
Yacni miyiga markaan marayo iyo tuulooyinka ugu xiisiyo xamaasad badnayd. Marka taasi runtii waxay ahayd maaragtay ta weyn ee dadku ay xusuustaan. Laakiin kolley anigu ta aan mar walba isweydiinayay, laakiin nasiib darro uun burburku inaga soo dhex galay, waxay ahayd soo dhoweyntu waa wax aad iyo aada u qiimo weyn.
Intaa kadib magaca Cabdi Bile ayaa adduunkao dhan qabsaday. Wax kasta oo dheereeyana waxaa loogu magac daray Cabdi Bile Cabdi, oo ay ka mid ahayd shirkadda Toyota oo qaar ka mid a baabuurteeda ku magacowday Cabdi Bile Cabdi. Cabdi Bile Cabdi waxuu hadda ku nool yahay dalka Maraykanka.
Horta dhowr jeer baan ka hadlay oo waa iska arrin qosolle weeye. Dadkuna uun runtii waxay uun ka wadaan dheerayntunbay ka wadaan, isaga waxbaa lagu dilay iyo waxaba yaraatay caadifad kale iyo micno kale lehoo ugu jira oo dheeraynta ka baxsana horta kow ma jiro. Laakiin haddayba soo hadal qaadaan, de horta magacii wuu hayey. Yani aniga hadda waxa laigu yiri ilaa Talyaaniga, sida inaga BBC deennaba uu uga baxo oo gawaadhi Cabdibilaa ama gaadhi Cabdibilaa loo yiraahdo, dalka Talyaaniga waxa laygu yiri warkiisa gaadhi Cabdibilaa buu kaga baxaa, sababtoo waxay ka tusaale qaataan dadkaasi halkaasay soo maraan, gaadhi Cabdibilaa bay soo raacaan, xaggaasay ka soo galaan, halkaasay badda Liibiya iyo badda ka soo galaan, wax noocaas oo kale ah. Marka anigu inta ku baxsatuun baan qiimeeya oo kule maalin baa sidaa saas nagu dhacdayoo gaari Cabdibilaa baanu ku naftayada kula baxsanay. Hore waa fiicantiin hadduu idinla baxsaday oo khayr weeye.
Isku soo wada duubo, Cabdibile Cabdi ayaa rikoodho iyo weliba sidoo kale sumcad u soo hooyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Geeska Afrika. Cabdi Bile Cabdi haddaynu eegno tartanada uu ka qayb galana, gugii 1984-tii ciyaaraha Olympic Games oo lagu qabtay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles, ayaa waxauu ka soo galay kaalinta shanaad oo dhannaa 800 ee mitir, halka tartanka 1500 uu sheegay in la tuuray. Sanadkii 1985-tii waxa uu ka qayb galay Cabdi Bile Cabdi ciyaaraha loo yaqaano Africa Championship oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxauna kaalinta labaad ka soo galay wakhtigaasi, isagoona ahaa tartankaasi 1500 ee mitir. Cabdi Bile Cabdi guushii ugu horeysay ee uu kaalinta koowaad ku gala waxay ahayd sanadkii 1987-dii, waxuuna ka qayb galay tartanka loo yaqaano World Championship oo ka dhacay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Rome, waxauna 1500 ee mitir kaalinta koowaad ka soo galay. Sidoo kale waxauu ka qayb galay ciyaaraha loo yaqaano IAF oo lagu qabanaya dalka Beljimka, gaar ahaan magaalada Brussels, guriga 1987-dii. Waxuu isla sanadkaasi ku guulaystay kaalinta koowaad. Cabdi Bile Cabdi isla sanad kadib waxaa ku sii magaciisu caalamka intiisa kale, waxaana gugii 1989-kii uu qaatay mar kale rikoorka adduunka ugu qaalisanaa, kadib markuu qaatay orodka loo yaqaano IAF ee adduunka oo ka dhacay dalkaasi Spain, gaar ahaan magaalada Barcelona. Isla wakhtigaasi waxa uu kaalinta koowaad ka soo galay 1500 ee mitir.
Well, we've got a great race in prospect, and Bile's running very confidently. He's moving gradually through the field. He's going to track Coe around the top bend here, and then we're going to see an explosive last lap. But don't forget, Coe's got 22.7 finishing speed in his legs, and he hasn't had that for a few years.
And look at Bile there. He's moved through so smoothly. He's got Coe in his sights, just right behind Sebastian Coe. Herold there, the East German, and also Di Napoli of Italy. Right on the outside is Cacho of Spain. But still the leader as they come round with 400 to go. Nakayama of Asia. In second place, Seb Coe. Third is Bile. Fourth is Herold. The time of the bell, 2:43. Still the Asian leads. Coe in second place. The world champion Bile goes third. Fourth is Herold. Five is Di Napoli. Six is Paulin. Seven is Cacho of Spain. And the race really beginning to boil now with 300 to go. And Coe confident enough to take it on from the front. And he's trying to stretch Bile now. Just over 200 left. Coe leads, Bile second, Herold third, Di Napoli four. 200 left, and Coe accelerates gradually all the way around the top end. But Bile's there, and Bile's prepared to take him on. Coe holding the curb, Bile coming on the outside, and he's blocked Coe there, and Coe fought him off. Bile kicks for home, Coe responding, and it's Bile, the world champion, who storms home in front.
Bile wins. Coe in second place. Third is Herol. Four Di Napoli. Five Paulin. In sixth place, Cacho.
El somalí Abdi Bile, brillantísimo vencedor de estos 1500 metros. Ha hecho una carrera formidable. Ha demostrado ser el más fuerte. Quizá González cometió el error.
Cabdi Bile Cabdi intaasi wixii ka dambeysay magaciisa ayaa kusii ballaadhay caalamka, isagoona orodyahanno badan oo caalamka ay ku xisaabtameen in loolan adag ay la kulmi doonaan hadda wixii ka dambeeyo. Isla sanadkii 1989-kii mar kale ayuu finalka qaaday tartan ka dhacay Monaco ee dalkaasi Faransiiska, waxauna kaalinta koowaad ka soo galay tartanka 1500 ee wakhtigaasi dhacay. Cabdi Bile Cabdi intaasuun kuma daynin orodka. Gugii 1996-dii waxauu ka qayb galay World Championship oo ka dhacay dalkaasi Jarmanka, waxauna kaalinta saddexaad ka soo galay 1500 ee mitir. Ciyaaraha IAAF ee lagu qabtay dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, isla sanadkaasi ayuu sidoo kale ka soo galay kaalinta labaad 1500 ee mitir. Cabdi Bile Cabdi isla sanadkii 1994-tii magaalada Baris ayuu mar kale kaalinta saddexaad ka soo galay orodka loo yaqaano Grand Prix Final oo ahaa 1500 ee mitir. Gugii 1994-tii Golden Wheel Games ciyaaraha lagu magacaabo oo ka dhacay dalkaas Russiana wuxuu ka soo galay kaalinta labaad. Cabdi Bile Cabdi sanadkii 1995-tii wuxuu ka qayb galay tartan ka dhacay dalkaasi Sweden oo ahaa tartankii hore ugu guulaystay ee World Championshipka. Waxaa sidoo kale uu ka qayb galay Cabdi Bile Cabdi tartanka ciyaaraha Olympic Games ee lagu qabtay magaalada Atlanta ee dalka United States of America ama dalka Maraykanka gugii 1996-dii. Isku soo wada duubo, guud ahaan Cabdi Bile Cabdi ayaa sumcad iyo magac u soo hooyey bulshada ku dhaqan Geeska Afrika ee Soomaalida.
World champion, premier et champion du monde. Abdi Bile, Somalia.
El somalí Abdi Bile, brillantísimo vencedor de estos 1500 metros. Ha hecho una carrera formidable. Ha demostrado ser el más fuerte. Quizá González cometió el error.
Silver medalist, deuxième et médaille d'argent, José Luis González.
Cometió el error González de seguir la estela de Cram. Pero estoy seguro que este es el momento de mayor felicidad a lo largo de su carrera de nuestro compatriota.
Terzo e medaglia di bronzo. Third and bronze medalist.
Es sin duda alguna uno de los mayores, de los mejores hitos conseguidos por el deporte español a nivel individual a lo largo de los tiempos. No hay exageración. Son 168 países